Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Axad ah, 19-ka Abriil ee sanadka 2020-ka. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya idaacadda duhurnimo. Qodobada idaacadda iyadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Britain oo beenisay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu markii hore sahashay fayraska corona, Puntland oo shaacisay barnaamij qaab online ah oo ardayda ay wax ku barayaan, Bakistaanna waxa ay laamaha ammaanka ay dacwad ku soo ogeen wadaad khudbaddii Jimcaha ka akhriyey masaajid. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Amba ha ahaado qof Soomaaliya, amba qof Afrikaanka kala ahaado, amba qof cad ha ahaadee, wallaahi aad iyo aad ayay uga heleen. Waayo qof kasta marunbuu 17, 18 uu yahay, uu dee su'aale isweydiiyey. Marka qof kasta way taabatay sheekadan.
Waa sheekada filim ay soo bandhigeen hablo Jabuuti u dhashay oo aan waraysi idinkaga hayno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo wada saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waxaad ku soo dhawaataan marka hore warkii dunida oo inoo akhrinayo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Mahadsanid Kowsar. Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo warinayaa in hal maalin oo keliya ay tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ay aad u kacday muddo 2 bilood ah. 8 qof ayaa hal maalin cudurkan uu soo ritay. Arrinkaasi ayaa dhacday wax yar un kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday inay debcinayso amarada ku saabsan in dadku ay isu yimaadaan. Dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa ka mid ahaa meelaha sida weyn uu cudurkan ugu dhuftay, balse waxay ku guulaysteen inay maareeyaan iyadoon wax bandow ah aan dadka lagu soo rogin. Waxaa sabab u ah amuurtaasi baa la leeyahay baaritaan xooggan iyo tallaabooyin dheeraad ah oo la qaaday. Dalka Ruushka maalinkii labaad ayaa waxaa la sheegayaa inay jiraan kiisas cusub oo dad cudurkan laga helay ah. Waxaa la hayaa tiro gaaraysa dad ka badan 6000 oo qof, waxayna u dhigantaa tiradaasi 21% marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay. Ruushku waxa uu cudurkan ku dilay dad gaaraya 300 oo qof. Booliska dalka Bakistan ayaa ku eedeeyey wadaad sare oo dalkaasi u dhashay inuu jebiyey amaradii ay dowladdu soo rogtay ee looga hortegayey faafitaanka cudurka coronavirus ee ahaa in la joojiyo salaada jameecada lagu tukanayo ee masaajidyada la isugu imaanayo. Sheekhan oo lagu magacaabo Cabdulcasiis ayaa ah daaci xag jir ah oo masjidka Red Mosque loo yaqaanay Islaamabad dadka ku tujiya, waxaana lagu eedaynayaa amar diido. Shacab malyuumaad gaaraya oo aaminsan madhabta Kirishtaanka ee Ortodokska loo yaqaano ayaa guryahooda ku xusaya ciidda Istanka loo yaqaano. Madaxda diimaha iyo dowladduba waxay dadkan u sheegeen si looga hortago faafista cudurka coronavirus inaysan isu soo bixin. Dalka Giriigga booliska ayaa isticmaalay diyaaradaha droniska loo yaqaano iyo jidgooyooyin si aysan dadkan isugu soo bixin una aadin gobollada, gaar ahaan jasiiradaha. Dalka Israa'iil waxaa la bilaabay in la khafiifiyo tillaabooyin dhowr ah oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Qaar ka mida dukaamada ayaa loo oggolaaday in dib loo furo, balse dukaamadun ma ahan moolalka waaweyn ee sida aadka ah looga dukaamaysto. Sidoo kale dadka bannaanada ku cibaadaysanaya ayaa loo oggolaan doonaa in tiro dad ah oo kooban ay isu yimaadeen, kuwaasoo 2 mitir qofba qofka kale uu jirsan doono. Dowladda Austraeliya ayaa codsanaysa in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo cudurka safmarkee korona ah, waxaana baaritaankan la samaynayaa baa la yidhi oo ka mid ah weliba kaalintii Shiinaha iyo hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ay ka ciyaareen hawshan iyada ah. Austraeliya waxay doonaysaa in dib loo eego asal ahaan halka uu salka ku hayo fayraskan isaga ah. Ugu dambayntiina Iiraan ayaa oggolaatay in dib loo furo suuqyada iyo moolalka waaweyn ee laga dukaamaysto maalinta berrita ah, iyadoo dalkaasi uu sii khafiifinayo bandowga la soo rogay. Dad 5000 oo qof ah ayuu cudurkan korona ku dilay dalkaasi Iiraan, balse waxaa la aaminsan yahay in tiradu ay intaasi ka badan tahay. Warkiina waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Halkaad kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga.
Waa hagaag, duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aynu ku bilaabna ee wasiir ka tirsan xukuumadda Britain ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay maqaal uu wargeyska Sunday Times ku sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu si mas-uuliyad darro ah u wajahay cudurka COVID-19. Michael Gove ayaa sheegay in xogta lagu soo bandhigay wargeyska ay tahay mid xaqiiqda ka fog. Britain ayaa ka mid ah dalalka uu aadka u saameeyey cudurkan dilaaga ah. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinta inooga soo diray London.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Arrintani waxaa shaaca ka qaaday wargeyska la yirahdo The Sunday Times oo maanta cadadkiisii soo baxay si weyn loogu faaqiday dhaliisha xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilayo inaanan la samayn ka hortagid ballaaran iyo diyaargarow ku aadan cudurka COVID-19. Wargeyska uu soo xiganayay ila uusan carabaabin waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson bishii Abriil shan shir oo ay lahaayeen golaha wasiirada ee layirahdo Cobra uu ka baaqsaday, iyadoo wargeyskana uu leeyahay ra-iisul wasaare wuxuu aada ugu mashquulsanaa soo shaacbixinta iyo soo bandhigidda in ay uur yeelatay gabadha ay saaxiibada yihiin, islamarkaasna sidoo kale aada ugu mashquulsanaa furiinka xaaskiisii hore. Marka waxaa laleeyahay waxaa kale oo jirta in ra-iisul wasaaruhu uu aada uga gaabiyey arrinta ku aadan in wadankan Ingiriiska la geliyo xanibaad deg deg ah oo ku aadan sida looga hortegi lahaa cudurka, islamarkaasna loo hakin lahaa sodcaalka. Laakiin waxaa laleeyahay waxay qaaatay ilaa iyo bishii March in ra-iisul wasaaruhu uu arrintani uu ku dhawaaqo. Marka waxaa wararka qaarkoodna waxayba leeyihiin bishii January ayay kasoo bilaabatay wararka ah in dowladda digniin lagu siiyey khatarta kusoo fool leh dalkan iyo ku aadan cudurka COVID-19. Geesta kale, wasiir ka tirsan golaha xukuumadda oo layirahdo Michael Gove oo ra-iisul wasaaraha kala taliya arrimaha maamulka iyo weliba horumarinta ayaa isaguna waxa uu qiray in ra-iisul wasaaruhu uu ka baaqday shantaasi kulan, laakiin wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaa ka go'nayd oo uu haystay buu yidhi ama uu lahaa buu yidhi dareen firfircooniya in markaasi laga hortago sidii cudurka dalkani uusan ugu faafi lahayn. Laakiin wuxuu yidhi isaga qudhiisa ayuuba khatar geliyey naftiisa ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa jirta in uu isbitaal u galay, inkastoo mar dambe uu ka soo baxay, islamarkaasna weliba xitaa la dhigay qeybta xaaladda deg dega. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo xukuumadda jawaabta ay bixinaysay ee ku aadan cudurka COVID-19 aad loo dhaliilayay, gaar ahaan qalabka la yirahdo PPE-ga ama qalabka badbaadada shakhsiga oo la sheegay shaqaalaha caafimaadka ay dhibaata ka haysato. Maantana waxaa jirta in 84 tan oo qalabkaasi ah oo laga sugayay dalkaasi Turkiga ay baaqadeen, laakiin waxaa jira qalab kale oo ka yimid dalkaasi Shiinaha oo kumaan kun ah oo markaas soo gaaray gobolka Scotland ee dalkani UK.
Waa tahay Mawlid Xaaji Cabdi, aad buu u mahadsan yahay. Markana Puntland ayaa maanta shaacisay inay bilaabayso barnaamij qaab online ah oo ardayda deegaanadaasi waxbarashadooda ay kusii wadanayaan xilli iskuullada ay u xirmeen cudurka COVID-19. Barnaamijka ayaa looga gol leeyahay in ardayda uusan waqti ka dhumin xilligan uu cudurka xanibay qeybo badan oo nolosha biniaadamka ah. Maxamed Cali Faarax waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Qadka telefoonka ee Garowe ayuu uga waramay.
Markaanu aragnay dhibaatada COVID-19 uu keenay ama caqabada tan ah in laysu imaaneyn oo meelihii barashada oo kaleeta ay saameynta ku yeelatay, waxaanu qorsheynay inaanu duubno dhammaan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo dhan, maadaama imtixaankii ay gelayaan uu yahay imtixaan centralize oo ay wasaaraddu qaadayso ama imtixaankii dhexe ah iyo wasaaraddu ay qaadayso, inay dhamaystirtaan manhajkii oo manhajkii loo dhamaystiro, maadaama uu gaab galay wakti dheerna ay ka maqnaayeen hadda oo dhowr isbuuc gaaraysa, taasoo casharo badan ay ka baaqdeen. Halkaa inaan kusoo dhamaystiro sana dugsiyeedkii casharadooda loogu dhamaystiro iyagoo ku baranaya habka baahinta ee electroniga ah.
Barnaamijkan ma ardayda oo dhan baa loogu talagalay mise waxa uu u gaar yahay ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah?
Waktigan xaadirka hadda ee lagu jiro bilaha kan waxaanu ku talagalnay, haddii Ilaahay idmo, inaanu gaarsiino ardayda dugsiyada gobolada 12aad ee galaaska form fourka loo yaqaano ee dhamaysanaya dugsiyada sare iyo ardayda galaasyada sideedaad ee dhamaysanaya dugsiyada hoose dhexe. Labada ayaan hadda targetkaygu yahay.
Maadaama imtixaanaadka lagu wado in la qaado dhammaadka bisha soo socota, soo lama oran karo waqti ku filan ma aadan siinin ardayda si ay isugu diyaariyaan?
Walaal, imtixaanka waktiga hadda aad cayintay oo annagana aanu cayinay ma aha waktiga kaba dambeynta ah, oo qorshe wuxuu yahay haddii ay duruuftu ka soo rayso oo xanuunkan uu taago ama uu ka baxo dalka oo isu imaatanku uu sahlanaado ayaan imtixaanka qaadaynaa. Qorshaha iyagu waxa weeye inta bisha tan ka hartay Abriil iyo bisha May 30-keeda intaas udhexaysa ayaanu siinaynaa ardadii 6dii wiig ilaa 8dii wiig ee ka baaqday ayaanu rabnaa inaanu ka gaarsiino. Waxbarashaduna habeen iyo maalin bay soconaysaa.
Waxaa jira arday deegaanada miyiga ah ku sugan, ma ka fikirteen iyaguna sida ay u heli karaan casharada ka baxaya barnaamijkan?
Waxaanu ku talagalnay oo iskuullada deegaanada fofo ku yaala ee magaalooyinka ka fofo laamiga ku yaala, waxaanu sameynay WhatsApp group oo ay isugu jiraan macalimiinta iyo maamulayaasha iyo ardayda, kaasoo aan ugu talagalay iyaga ruuxooda inay qayb ka noqdaan. Waxaan kaloo diyaarinay raadiyaal muxuu ahaa ka shaqeynaya meesha iyo memory card loogu talagalay raadiya in la geliyo ardaygu casharka bugisa uu dhegeysanayo ee uu ka sharxanayo. Islamarkaa waxa aanu qorsheynay in loogu diro muxuu ahaa hab electronic ah qoraalkii oo qoran in loogu diro iskuuladooda, muxuaha WhatsAppyadooda loogu diro, oo tuulooyinka ay magaalooyinka qaybtood waxay leeyihiin WhatsApp internet bay leeyihiin ay ku isticmaalaan. Taas ayaanu ka shaqeynaynaa. Waxaanu kaloo aan qorsheynaynaa haddii lahayno inaanu isticmaalo tviyada caalamiga ah ee ku jira deegaanada caalamiga ah. Waxaan kaloo isticmaalayna haddii lahayno app wasaaradda ay u kala gashay oo ardaygu uu si offline iyo online ba ugu shaqeysan karo oo uu heli karo wax lasoo dhigayo haddii lahayd.
Tviyada barnaamijyada ka bixi doono qaabkee bay u bixi doonaan?
Tviyada wakti ayaan isticmaali doonaa. Waxaa ugu weyn tviyada aan isticmaali doono tvga SBC iyo tvga dowladda Puntland. Labadaba waxaan isticmaali doonaa gelinka hore oo maalintii wakti 8 saacadood ayaan tvga Puntland isticmaali doonaa, halka tvga SBC aan isticmaali doono 12 saacadood. Waxaa kaloo jiri doona TV loo kala oo la yihahdo BSBC oo magaalooyinka waaweyn oo dhan ku yaala, kaasna waxaan isticmaali doonaa 24-ka saacba. Janal gooniya la siiyo waxbarashada oo isagu ka shaqeyn doona haddii lahayd magaalooyinka waaweyn oo dhan. Jadwal baa loo samaynayaa, isku mar buu ka wada baxayaa maadooyinka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Waa jadwal baa loo samaynaya, jadwalkaasay ku qaadan doonaan. Waktina waxaa yeelan doona dugsiga sare, waktina waxaa yeelan doona dugsiga dhexe. Sidaasaanu samaynay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Booliiska Bakistan ayaa kiis cusub ku soo oogay wadaad dalkaasi caan ka ah oo loo haysto inuu jebiyey awaamiirta dowladda ee lagu xakameynayo faafidda fayraska corona, gaar ahaan joojinta salaadaha jimcada ah ee masaajidda. Waa salaadaha jamaacadda dabcan. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Bakistan uu sheegay inay suuragal tahay in masaajidda dib loo furo xilliga bisha Ramadaan, balse looga baahan yahay inay culimada fuliyaan tallaabooyin muhiim ah. Jill McGivering ayaa warbixintan ka diyaarisay, Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Ma aha markii koowaad ee Mulla Cabdulcasiis lagu eedeeyey in uu jebiyey awaamirta ay dowladda Bakistan ka soo saartay cudurka COVID-19. Muuqaalo laga soo duubay masjidka guduudan ee uu imaamka ka yahay ayaa muujinaya isagoo boqolaal qof u akhrinaya khudbaddii Jimcaha, islamarkaana ku dhiiragelinaya inay Alla tala saartaan oo aysan dhegaysan amarada dowladda. Inkastoo dowladda ay kiis cusub ku soo rogtay, ayaa haddana aysan qaadin wax tallaabo ah oo lagu soo qabanayo. Waxa uu leeyahay xer badan oo xag jir ah. Horey ayayna dhowr jeer isugu dhaceen laamaha ammaanka. Shalayna madaxweynaha Bakistan ayaa shaaciyey in masaajidda loo oggolaan karo inay dib u furmaan xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waa haddii dadka ku tukanaya ay ilaaliyaan awaamirta dowladda oo ay ka mid tahay kala fogaanshaha.
Markana aflaamtu waa qayb ka mid ah farsamooyinka xogta lagu gudbiyo. Walow ay yar yihiin dadka Soomaalida ah ee aflaanta sameeya, ayaa haddana dhowaan waxaa internetka ku faafay filim ay jilayaan dad Soomaali ah oo soo baxay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa arrimahaasi ka waraystay kooxdan.
Dhalinyaro waxa weeyaan waa saddex gabdhood oo reer Jabuuti ah oo high schoolka sanadkii ugu dambeysay ku jira. Marka waktigaas waa 17 jir, 18 jir. Marka su-aalo badan bay dhalinyaradu isweydiiyaan markay waktigaa tahay, waayo waa waktigay jaamacadda u gudbayeen, waa waktigay haasaawaha baranayeen, waa waktigay noloshooda hadhow waxaad soo baran, shaqa maad heli doontaa. Aduu su-aalo badan bay isla sheekaysaan dhalinyaradu waktigaa, waayo de waa waktigay mustaqbalkooga hadhow ka fikirayaan, moogtahay. Jaamacadda ma Jabuuti baad ka dhigan, ma qurbaha tegi?
Waxaynu ognahay ka Soomaali ahaan inaynaan aflaamta isku fiicnayn oo aynaan badan aynu nahay dad daawadown, laakiin qaybta jilliinka aysan Soomaalidu ku badnayn. Bal saddexda hablood ee filimkaa hogaaminaya ee jilaya ma horey u ahaayeen jilayaal aflaamta jila, mise adigaa soo xushay? Haddaad soo xulatay, maxaad ku soo xulatay?
Imika waa gabdho waaweyne, markii 18 jir bay ahaayeen. Marka saad u tiriba, dad badan oo jila inayna jirin. Xafiiskii kuusoo dadkan kuusoo egeegayay odhanaysid qofkaas hadde noocaasaan u baahanahay auditionka ii keena ayna jirin. Waxaan dee isku dayay inaan anigu helo dadkii ii jili lahaa. Markaa de high schoolada badan ee Jabuuti unbaan ku wareegay.
Marka meelaha 200, 300 oo gabdhood ayaan la kulmay, aan la sheekaystay. Markaa saddexdii habloodeed arkaysay ayaa dee aan ka helay oon isiray mas-uuliyadda way qaadi karayaan.
Jabuuti waxaynu ognahay inaysan jirin shirkado aflaamta maalgeliya, waayo aflaamta waxay u baahan yihin meelo kala duwan la tago, hanti badan baa ku baxda. Filimkaaga maalgelintiisa bal sidaad ku heshay?
Inkastoon ognahay Jabuuti inayna lahayn filmo badan iyo dee ayna filmo badanna maalgelin, haddana gigtiiba qayb libaax ayay Jabuuti ka qaadatay markay noqoto filinkan dhalinyaro. Markaa Jabuuti waxaa ujeedaa nacam ganacsiyada iyo dowladuba ahaatee labaduba way garab gareen oo qayb libaax ayay ka qaateen. Inta kalena waxaa filinkan ila waday, si aad u ogtahayba filinku maaha shaqo qofka dhata, waa shaqo bulshadeed. Waxaa ila waday dad Faransiisa.
Marka la eego duubistiisii iyo bilowgiisii horeba, caqabadihii kaa hor yimi intii filimkaas socday maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi caqabada ugu weyneyd waxay ahayd, inkastood ogtahayba filinka marka la leeyahay lacagtiisa dee la doondoonayo ay meel kasta ku adag tahay, Jabuuti uuna aan ahayn, haddana Jabuutina way kasii xag jirtaa, waayo dee dhaqan filinaadii waxaa melihiin moogtahay. Marka caqabada ugu weyni waxay ahayd caqabada lacagta. Inkastoo haddana aan xagga lacagta aad Jabuuti ayna u kala hadhin, haddana waqti badan bay qaadatay, waayo ma jirto meel aad faylkaaga geynaysa aad odhanaysaa filinkaasi intaasaa ku baxaysa. Dee intaasoo waxay ahayd fundraising, kolba qofaan dee kolba xafiis baan u tegay ayaa oo markaa iga caawiyey. Marka caqabada ugu weyni waxay ahayd lacagta lasoo gurayo iyo de lacagta helistiisa iyo dadka inaan ma nihin dhaqan filineeda, waa inaad qof kasta ka dhaadhicisaa filinkan wuxuu ujeedo, waxaad ujeedid, wuxuu yahay, waxaa kasoo gelay, waxyaalaha oo dhan. Laakiinse duubistii markaan ku duubay Jabuuti, filinka oo dhan Jabuuti baan ku duubay, wallaahi wax caqabado oo iga hor yimid ma jirin.
Filinkii uu soo baxay oo meelo badan baad ku soo bandhigtay, bal falcelintii markii dadkii daawadeen, Soomaalida iyo dadka kaleba, maxaa kaaga soo noqday?
Markii ugu horreysay filinka oonan weli aan dhammaan ayaan Jabuuti kasoo sii daayay bay ahayd. Marka aad ayay bulshada Jabuuti uga heshay, waayo dee waa sheekadoodii, waa aqaladoodii, waa deegaankoogii, marka aad bay uga heleen.
Luule Cali Ismaaciil oo soo saaraha filimkaasi ayay taasi ahayd oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil u waramaysay. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 95377468633.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xalimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771063388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Filsan Xasan Mahdi oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fayruus Cumar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fayruus Cumar Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Filsan Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Amiin Suufi Abaanuur oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Suufi Abaanuur, Cadow Suufi Abaanuur iyo Maana Suufi Abaanuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamina Suufi Abaanuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Cali Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahad Cali Jaamac iyo Dunyo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sahro Macalin Cali oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Sahar Macalin Cali iyo Saabir Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulqaadir Shariif Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Shariif Cusmaan, Xasan Shariif Cusmaan iyo Aamino Shariif Cusmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Balcad sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Shariif Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xalimo Qaasim Guutaale oo joogto Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Qaasim Guutaale, Axmed Qaasim Guutaale iyo Sucaad Qaasim Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Cumar Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Burhaan Jaamac Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Jaamac Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cumar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Shirwac Dhaqane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdisamed Shirwac Dhaqane, Batuulo Shirwac Dhaqane iyo Barni Shirwac Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Shirwac Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Bilan Caraaya Nageeye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Xuseen Gacal iyo Siraad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Bilan Caraaya Nageeye, iyadoo wixii Loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maryan Xuseen Barrow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Ruqiyo Xuseen Barrow, Canab Xuseen Barrow iyo Maxamed Xuseen Barrow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maryan Xuseen Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadumo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cayshe iyo Samiiro ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Ayaynu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacaddeenii duurnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kowtharna aan idinla socodsiinayey. Waxaad dib uga dhagaysan kartaan barnaamijka oo dhammaystiran bogga iyaga internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.